بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nabigeena calayhi الصلاة والسلام wuxuu yidhi: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: saddex sifo qofkii yeesha sababtooda wuxuu ku helayaa iimaanka, Alla rumaynta macaankeeda ayuu helayaa. Saddexdaas arrimood waxa weeye: Allah iyo rasuul inuu ka jecel yahay waxyaabaha kale oo dhan, naftiisa iyo waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihii iyo xaasaskiisa iyo xoolihiisa iyo adduun oo dhan, iyo Alla iyo rasuul marka la isbarbar dhigo waa inuu Alla iyo rasuul doorto. Ta labaadna waxa weeye inuu qof muslim ah u jeclaado Allah dartiis oo aan ujeeddo kale wehelin. Qofkani waa qof mu'min oo Ilaahay jecel oo diinta jecela, sidaa darteed buu ku jeclaaday. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu nibcaysto inuu gaaloobo sida uu u necib yahay in dab lagu rido. Saddexdaas arrimood qofka tilmaamood yeesha waa qof dhadhamiyey macaanka iyo wanaagga iyo farxadda iyo liibaanta iimaanka iyo islaamnimada saxda ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo. Bal qof walbow saddexdaa tilmaamood inaad leedahay iska eeg.